أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigeena tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219 min suurati Albaqara. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri khamriga iyo walmaysiri qamaarka. Qul waxaad ku tidhaahdaa, fiihimaa dhexdooda waxa ah, ismun dembi baa ah, dembigaasoo kabiirun mid weyn ah, wa manaaficu waxtar baa ah, linnaasi dadka ugu jira, wa ismuhumaa dembigoodaana akbaru ka weyn, min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay kaloo ku weydiinayaan, maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, oo waxbixintii iyo xoolaha qaabkay u bixinayeen iyo waxay ka bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, alcafwa dheeraadka ayaa la bixinayaa. Kadaalika sidaas ayuu yubayinu allaahu alle caddaynayaa, lakum idinka idinku caddaynayaa, alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna inaad fekertaan oo wax kala garataan ayaad mudan tihiin. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa halkan khamriga iyo qamaarka labadaas ee labadaasi dhibka ay leeyihiin ayaa Qur-aanku uu tilmaamay, oo marxalado kala duwan ayuu soo maray. Khamriga iyo qamaarka ka hadalkoodu heerar iyo maraaxil kala duwan ayuu soo maray, oo waxaa uu soo maray mar la tilmaamay in aanu risiq wanaagsan ahayn oo la sarbeebay inuu xun yahay. Wa min hamaraati nakhiili wanacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Wax lagu sirkhaamo iyo wax wanaagsan, risiq wanaagsan ayaad ka dhiganaysaa. Marka waxa lagu sirkhaamaa risiq wanaagsan maaha. Intaasaa marka hore dadka maskaxdoodii ku dhacday iyo niyaddoodii. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacaala uu soo dejiyey aayaddan markii khamri iyo maysir la weydiiyey. Waxaa ku jira laba arrimood: nafcina waa ku jiraa, dhibna waa ku jiraa. Nafcigooda iyo dhibkoodana dhibkoodaa badan. Marka qaabka sharcigu isu saaray, markii dembi baa ku jira la yidhi, dembigii waxaa lagu daray sifo ah kabiir, inuu dembi weyn yahay. Nafciga markii la sheegay manaafic linnaas, kabiir laguma darin, waxoogay nafacna waa jiraa, intaasaa lagaga baxa. Haddana waa lagu soo noqday intaas iyadoo ku filanba oo inoogu filan inaanu agaano dembigu inuu weyn yahay, nafciguna yar yahay. Waxaa lagu soo celiyey waismuhumaa akbaru min nafcihima, dembigaa ka weyn nafciga. Taas waa caddayn dheeraad ah oo Alle subxana wa tacaala haddana ku adkeeyey arrintii hore. Nafciga ku jiri kara waa uun nafci adduunyo wey, xogay adduunye ah. Dembiguna waa dembi aakhiro wey. Marka dembiga ee diinta ku dhacaya oo diinta saamaynta ku leh iyo nafciga adduunyada, dee mar walba diinta waxa ku dhacayaa dhib badan, diinta ilaalin u baahan, waayo masaalixdoodu waa masaalix uun iska kooban oo aan saa u sii weynayn wey. Laakiin maadaama caqligii iyo diintiiba wax yeelayaan, nafcigoo kale waxay isweydiiyaan maxaa ku jiri kara? Xogay jidhka waxtar u ahoo inuu cuntada burburin kara iyo qashinsaar inuu samaynayo iyo xogay qofku inuu maskaxdiisa iyo yaro shido oo ladayar iyo macaan iyo farxad iyo wax ka dareemo, sida Xasaan oo kale uu odhan jiray: wanashrabuhaa fatatrukunaa muluukan wa usdan laa yunahnihuna alliqaa'u. Marka markuu cabo inuu qofku wax kale isla noqonayo oo Boqor ismoodayo oo waxyaaba saasa, yani wax yaroo nafciyo adduunihi waa ka muuqanaya, laakiin dembigaas ayaa weyn, maadaama caqligii iyo diintiiba uu waxyeelayo. Bal umu lkhabaa'ith, khabaa'ista kuwa hooyadood wax xunoo dhani khamriguu ku dabagabadaa. Qamaarkana haddii xoogay qofku wax ku helhelo, laga yaabo inuu nafci yar ku helo maanta, laakiin dee khasaare adduunna waa ku jiraa, khasaare aakhirana waa ku jiraa, dembe waa ku jira. Labadiiba marka saas ayaa loo diiday wey. Waxaa ka dambeysay marka aayadahi kale Alla subxana wa tacaala uu ku yareeyey wakhtiga la cabayo. Dadku waxay dad aad u caba khamriga, guri walba uu yaallo oo uu ka mid yahay sharaabka caadiga ah. Marka hal mar joojinteedu nafta sibay ugu adag tahay. Markii hore markii la yidhi risiq xasana maaha, qayb baa ka baxday. Markii la yidhi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, dembigoodaa weynna, qayb kale iska daysay. Intii soo hadhayna waxaa ku soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaadda ha u dhowaanina idinkoo sirkhaansan. Marka xilliga salaaduhu soo dhow yihiin buu qofku iska daynaya. Marka inuu subaxii cabo hore iyo habeenka xilli hore, haddii kale laakiin duhurkii salaad duhur barqadii salaaddii duhur baa soo dhow, duhurka haddii la tukadana casar baa soo dhow, casar haddii la tukadana maqrib baa soo dhow, maqrib haddii la tukadana cishaa soo dhow. Marka qofkii ma cabayo, si tartiibu marka uga go'aya, wax yaraanaya wakhtiga jirhkiisa iyo laqabsigiisii iyo waxaasa yaraanaya. Markii muddo saa lagu wadayna waxaa soo degtay qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Waa camal shaytaan. Marka weliba la sii sababeeyey ka fogaada oo ka durka, saasaa khamrigii iyo qamaarkiiba meesha uga baxeen. Waxyaabaha lagu sababeeyey waxaa ka mid ah howlo shaytaan weeye. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir. Colaadda iyo isnacaybka iyo waxaasoo dhan khamrigaa leh, oo intaas waxaa arkaysaa dadkiiba isdilaya, kuwii sirkhaamay baa dhexdooda isdilaya, maalin walba haddana qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ummaddii dhibgelinaya. Waxaa dhici karta inay iyagii dad kale galaaftaan oo waxyeello u geystaan, xumaan oo dhan, munkaraad oo dhan baa ku hoos dhuumanaya, zinadii, fisqigii, tuugadii, waxaasoo dhan waa hoos ordayaan. Marka waa meesha waxaas yaallaan balaayo dhan baa taalla, saasaa loo xaaraameeyey si dhammaystiran. Wayas'aluunaka maada yunfiquun. Marka asxaabtu markii ay soo degtay fahal antum muntahuun wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa, salaaddii iyo dikriga ilahayna waad kaga hadhaysaan, waa idinka jeedinaya. Fahal antum muntahuun, intahaynaa yaa rabbi, intahaynaa yaa rabbi bay yidhahdeen asxaabtii. Markaasay daadiyeen wixii guryahooda yaallay ee khamri ahaa, si dhammaystiranna ay uga joogsadeen. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa alcafwu, fadliga bixiya. Waxaa la leeyahay sabab nuzuulka Mucaad ibni Jabal iyo Thaclaba ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhahdeen rasuulka allow, xoolaha maxaanu bixinaynaa? Wax badan baa nugu tacalluqa oo qofku daruufuu leeyahay, danuu leeyahay, qaraabuu leeyahay, ehel baa ku hareeraysan. Marka dakhligiisa iyo baahiyaha ama agtiisa ah ama ehelkiisa ahi isma kafaynayaan, see wuxuu bixinaa? Markaasa waxaa loo sheegay qul ilcafwa, ay maa yafdul can ahlik, wixii dad dheeraadka ah baahidaada, oo intaad bixiso inaad baahato adigu, taasi sax ma aha, ee waa inaad ku jaangoyso baahidaada wixii dheeraad. Waxaa kaloo lagu fasiray fadligii laftiisa ay ku noqonaysaaye adyabahu, maalka ka ugu fiican, oo adaad wax bixinayso sadaqa fiican baa lala baxaa. Waxaad nacdo ha sadaqadayne, waxaad sadaqadaystaa waxaad jeceshahay oo doonayso, fadli oo fiican. Taasina waa tafsiir kale wey. Kadalika sidaas Alle subxaana wa tacaala uu idinku caddeeyey oo idinku faahfaahiyey axkaamtaas ayuu yubayinu u caddaynayaa Allaahu Alle lakum idinka alaayaati, aayadaha idinku cadcaddaynaya oo axkaamtiisa iyo wacdigiisa iyo waciidka iyo goodigiisa, waxaasoo dhan Alle waa idiin sheegayaa. Lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fekertaan fi dunyaa adduunka iyo walaakhirati aakhiraba, adduun iyo aakhiraba aad ku fekertaan. Maxaa looga jeedaa? Adduunkana aad ogaataan inay daar dhammaanayso oo iska tegayso, qiimo lahayn tahay, aakhirana daar baaqiya oo soo socota waana soo qaabilaysa inay tahay, inaad fahantaan, inaad fekerto oo caqligaa wuxuu ku siiyana taasaa ugu muhiimsan, inuu kuu kala caddeeyo adduunkanina waa wax guuraya oo sii socda oo aan micno badan lahayn, aakhirana waa mid soo socota oo micno badan iyo hawl badan ay taallo. Wayas'aluunaka can ilyataama, wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaag.
Iyo hagaajin lahum iyaga loo sameeyo oo xoolahooda loo hagaajiyo, khayrun, waa wax fiican weyn, oo si gaara haddaad wax ugu hagaajiso waa fiican tahay. Wain tukhaalituuhum, haddii aad wax ku darsataan oo wax isku darsataanna, fa ikhwaanukum, walaalihiin wey. Wallaahu allana yaclamu, waa og yahay, almufsida, ka wax kharibaya, min almuslixi, ka wax hagaajinaya, alle waa ka og yahay, waa kala yaqaana. Walow shaaa allaahu, hadduu alle doono, laacnatakum, waa idin mashaqayn lahaayoo dhib buu idin gelin lahaa, laakiin alle waa idinka tudhay. Ina allaha alle casiizun, alle qaaliba weeye oo cid walba ka adag, xakiimun, alle falsuuban oo xikmad badan wey. Halkan markaa agoonta weydiintan la weydiinayo waxay tahay xoolahooda sida laga yeelayo. Waxaa soo degtay sabab nusuulka aayaddan markii ay soo degeen aayadihii maalka agoonta in laga durko tilmaamayay: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Marka aayadahaas soo degeen agoonta xoolahooda dadka ka fogeynaya inay ka cararaan, bay waxay sameeyeen mid qof kastoo agoon hayey xoolihii agoonka gaar buu isaga soca. Markaase cuntada gaar baa loogu ridaa, saxan gaaraa la siinayaa, meel gaaraa loogu ridaya. Hadduu hambeeyo wax ka soo hadhaan cidi cuni mayso, waa la haynayaa suu hadhowto isagu u cuno ama meeshaa uu ku xumaado oo la daadiyo, qashinka lagu daro. Xoolo agooneed baa leeyahay, saasaa loo soocay. Kadibna waa lagu dhibaatooday in laba dheeri la kala kariyo, laba cunto la kala dhigo, cuntada qaar khasaaraan, yani culays bay dareemeen asxaabtii. Markaasay nebiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasa aayaddani soo degtay: qul islaaxun lahum khayr, inaad gaar wax ugu hagaajisaan way fiican tahay, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddaad wax ku darsataanna waa walaalihiin, waxba dhiba ma leh oo waxbaad isku darsanaysaan. Markaas ayaa waxay bilaabeen khalatuu tacaamahum wa sharaabahum sharaabihim, cuntadii iyo cabitaankii waa isku darsadeen oo xaafaddii unbay ka mid noqdeen oo gurigii bay saa uga mid noqdeen. Alle marka wuxuu ku sii daray: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Waxaa meesha laga hadlayaa qofka intuu wax ku daro wixiisa ku dhex cunaya. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahooda xoolihiina ku dhex cunina, intaa ku dhex darsato aad waxooda cunto. Alle markaa wax ku darsiga waxooda ku cunaya ee ku qarinaya alle waa ogyahay, mufsidka ah wax ka kharribaya iyo qofka muslixa wax u hagaajinaya alle subxana wa tacala isagaa kala og. Marka niyadaada iyo habdhaqankaaga labadaba alle waa la socdaa subxaana wa tacaala. Hadduu alle doono laacnatakum, waa idin mashaqayn lahaa oo dayq iyo cidhiidhi baad geli lahaydeen, laakiin alle waa idin waasiciyey oo waxbaad isku darsan kartaan, waxbaa wada cuni kartaan, waxbaa idinkala raaci kara. Markaas wax dhibaato ah ma laha, fa ikhwaanukum wey, walaalaatihin. Saasa alle subxana wa tacala wax idinku sahlay oo idinku hagaajiyey. Walaa tankixuu lmushrikaati xataa yu'minna walaamatu mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Halkana alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa, wuxuu nahinayaa dumarka mushrikaadka guurkooda, in haweeney mushrikad ah la guursado buu alle nahinaya subxana wa tacaala, iyo mushrikiin in gabdhaha muslimaadka loo guuriyo. Marka intaas midna ma bannaana oo qoladaas waxba laysku darsan maayo, oo mushrik iyo mushrikad lama guursado. Islaamkii waa ka soocmeen, sababtoo qofaan allaba aqoon oo diin aqoon oo shirki ku jira, qofkaasi kharibaad mooyaane wax kale male, gurigii wax wanaagihii soo geli maayaan. Laakiin waxaa ka duwan dumarka ahlu kitaabka in la guursado waa la oggolaaday, aayado kalaa fasaxay. Iyagu ilaahay bay garanayaan oo diinta samaawigaa bay garanayaan oo ambiyay garanayaan, oo waxaa laga yaabaa in iyaga laftoodu ay islaamaan, wax fahmaan, marka way kala duwan yihiin. Ama gabdhaha muslimaadka ah oo dumarka dee mas-uul baa laga yahay, ama gabdhaha muslimaadka ah iyaga ahlu kitaabkuna ma guursan karo, sababtoo ah inay diintooda ka fitneeyaan ayaa laga baqaya iyo inay mas-uul ka noqdaanba. Walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, gaalada ilaahay xukun uguma dhiibin muslimiinta. Sabab nusuulka aayaddan aynu soo wadno waxaa lagu sheegay, Imaam Sudi uu ku sheegayaa inay tahay Cabdillahi bn Rawaaxa ayaa wuxuu lahaa addoon madow, markaasuu ka cadhaysiiyey, kadibna wuu dhirbaaxay, wuu ka cadhooday, kadibna wuu dhirbaaxay, kadibna wuu ogaaday inuu marka qalad galay. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan, markaasuu u sheegay, markaasuu yihi: iiga warran, maxay tahay? Islaam ma tahay? Markaasuu: way soontaa, way salaadaa, weysada way hagaajisaa, way ashahaadataa. Markaasuu wuxuu leeyahay inaad rasuul tahay way qirsan tahay. Yaa cabaa Cabdallah, haadihi mu'mina, waa mu'minad buu yidhi.
Markaasuu yihi, Allihii xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, waana xoraynaya, waana guursanaya. Kadibna sidii buu sameeyey, waa xoreeyey, waana guursaday. Markaasaa dad badani ku ceebeeyeenoo addoontiibuu guursaday iyo waxyaabahaas. Markaasay haweenaydiisiibuu guursaday, addoontiisiibuu guursaday intuu xoreeyey, ay ku caayeen, macnaa durid iyo wax ka sheegid iyo saasay uga dhigeen. Waxaa kaloo ina jirtay qaar ka mida inay u hanqaltaagayeen oo niyadda ku hayeen inay guursadaan mushrikaad, inay guursadaan oo nasab fiican iyo reer fiican ay ka dhalatay iyo hidaraac iyo waxyaaba badan ay samaynayeenoo ay niyadda ku hayeen inay dumar mushrikaad ay guursadaan. Markaasaa Alle subxana wa tacala ka warramaya, dumar mushrikaadana waa niyeysan yihiin oo fiicnaan iyo nasab fiicnaan iyo waxbay ku sheegayaan, dhinaca kalena iyo qurux iyo mu'minadna way liidayaan la guursaday. Marka arrintaas ayaa Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy, walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay Alla rumeeyaan. Walaa amatun, addoon, mu'minatun, Alla rumaysan ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, haweeney mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliso quruxdeeda ama nasabkeeda ama wixii haba idin yaab gelise, addoontaasaa ka fiican mu'minadda ah. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ah gabdhaha ha u guurinina muslimaadka ah, xataa yu'minuu, ilaa ay raggaasi iimaan yeeshaan. Walacabdun, addoon, mu'minun, alla rumaysan, khayrun ayaa ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah oo gaal ah, walow acjabakum, haba idin cajabgeliye. Ulaa'ika, kuwaas mushrikiinta iyo mushrikaadkaasi, yadcuuna, waxay ku yeedhayaan oo dadka ugu yeedhayaan, ila annaari, naar bay ugu yeedhayaan. Oo dhaqankooda iyo la noolaanshahooda iyo ku dhex jirkoodu naar buu kuu jiidaya. Adduunye jacayl iyo fitno adduunyo iyo howlahaasay ku jiraanoo meel kale qofka qalbigiisa waxaa rabaa in xagga Alle loo jeediyo, meel kale kuu jeedinaya. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu u yeedhayaa, ila aljannati, janno ayuu allana idinku yeedhayaa, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiisa ah, yani sharcigiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa, biidnihi, shareecadiisa ayuu Alle subxana wa tacaala idinku yeedhaya inaad raacdaanoo aad janno ku gashaan. Marka waa laba dariiq. Dariiqa iimaanka ah mu'minku waa kugu caawinaya oo inaad sharciga Ilaah iyo idankiisii qaadato. Mu'minkaa markaa guurso, reer qoys mu'mina ha noqdo. Ama shirkigu iyo ahelkiisu naar bay kuugu yeedhayaan, la dhaqankooda iyo iska ilaali. Wayubayinu, waa caddaynaya Alle, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddaynaya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan oo wax ku qaataan aayaadkaas sida loo faahfaahiyey oo ay ogaadaan qiimaha uu leeyahay iimaanka iyo mu'minnimadu qiimaha ay leedahay. Oo diinta wax lagu xusho, rag iyo dumarba wax lagu xusho diin baa ugu fiican. Nabigeenu calayhi salatu wasalam, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunka o dhan waa raaxo yar, waxaana ugu fiican haweeney wanaagsan oo saalixad ah. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Ta diinta le ku guulayso, gacanta ciidda dare ku guulayso oo raadi. Haweenka waxaa lagu guursadaa maal iyo xasab, nasab iyo qurux iyo diin. Diinta raac, taas ayaa waxay tahay tii lagu badbaadiyey wanaagsanayd. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factaziluu الnisaءa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, haweentii xaydka lahayd hawsheedii bay ku weydiinayaan, ama can ilmaxiidi, xaydka iyo hawshiisii ayay ku weydiinayaan, axkaamta ku khusaysa. Qul, waxaad ku tidhahda, huwa xaydku adan, dhib weeye. Factazilu nnisaa'a, dumarka ka durka, fi lmaxiidi, zamanka xaydka ay ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, hunna, dumarkaas, xataa yadhurna, ilaa ay daahiraan oo dhiiggu ka go'o. Fa idaa goorta tataharna, ay isdaahiriyaanoo qubaystaan, fa'tuuhunna, uga kaalaya, min xaysu meeshii amarakum allaahu, alla idin amray uga kaalaya, oo qubulkii iyo xagga hore ah. Ina Allaha alla yuxibu, waa jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu, waa jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahirinta badan. Aayaddan sabab nusuulkeedu waxa weeyaan, Anas binu Maalik baa ka warramaya xadiiska Imaam Axmed soo saaray. Yuhuuddu waxay ahaayeen marka haweentu ay xaydo waxna lamay cuni jirin, Uma galmoon jirin, guryaha lama joogi jirin. Markaasaa waa fantayn jireen, tuuri jireen haweeneyda inta ay xaydka leedahay, loo dhowaan maayo oo guri lala geli maayo. Markaasay asxaabta rasuulku nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayadahana soo degay. Markii uu ka faaruqay aayadaha nebigu akhriyey buu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila annikaax, wax kasta ku sameeya galmada mooyaane. Nikaax marka waa galmada, galmo mooyaane wixii kaloo dhan ku sameeya nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka yuhuudi baa warkii gaadhay, waxay yidhahdeen ninkani waxba ka tegi maayo, wax walba waa nagu khilaafaya, wax walba waa nagu khilaafaya, meeshaanu marnaba dhinac kaluu ka aadaya. Kadibna nebiga waxaa u yimi calayhi salaatu wasalaam Usayd bin Xudayr iyo Cubaad bin Bishr. Mase rasuulka allow, yuhuudi saasay leeyihiinoo wax walba waa nagu khilaafay bay leeyihiine, khilaafku ma sii xoojinaayo? Afalaa nujaamicuhunna, miyaana uba galmoonayn, ma u galmoonaaba uu leeyahay. Markaasaa nebigu calayhi salatu wejigiisaba isbedelay ilaa aanu isnidhin waaba idiin xanaaqay. Nebigu aad buu markaa yani xukunka sharciga waa la sheegay, markaa ra'yi in la keeno oo saan ma samaynaa iyo ra'yi lagu soo daro uma baahna. Qur'aan baa soo degay, aayadaha soo degay. Culimmadu waxay isweydiiyaan marka maxaa u xalaal ah haweenta xaa'idka ah, ninkeeda maxaa xalaal uga ah? Marka laba qowl baa ku jira. Mid xadiiskaas waafaqsan yahayoo wax farjiga mooyaane iyo galmo mooyaane wixii kaloo dhan inay ninka u bannaan yihiin, taataabasho iyo la mucaasharood iyo inay u bannaan yihiin. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxaa u bannaan wixii xudunta iyo jilbaha rugaga inta u dhaxaysa wixii aan ahayn. Iyagana xadiis bay soo qaadanayaan. Maymuuna binti Hilaal, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam radi allahu canha, waxay leedahay: kaana nabiyu sal slam ida araada an yubaashira imra'atan min nisaa'ihi amarahaa fattazarat wahiya xaa'id. Nebigu markuu doonayo inuu la baashiro haweentiisa mid qaar ka mida, mid ka mida, wuxuu amri jiray inay gunti soo qaadato iyadoo xaa'id ah. Marka taas marka waa gunti inay soo qaadato, waa intaas u dhaxaya. Taasaadna waxaa moodaa inuu ilaalinayo inaan la fogaan oo aan seerihii agteeda la daaqin inuu ku fiican yahay. Aayaddu waxay tilmaantay laba tahaaro oo wada socota. Aayadda tahaarada qaybta hore ee la leeyahay xataa yadhurna, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, marka inay daahiraan waa in dhiiggu ka go'o. Markaasaa la odhanayaa tahurat, way daahirtay oo macnaa xaydkii waa go'ay. Ta kalena waxa weeye faidaa tataharna, tataharkaasina waa inay iyadu isdaahiriso oo qubayskii weeye. Marka ay qubaysato markaa kabacdi ayaa waxa weye fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, uga imaada meeshii Alle idin amray. Imaam daahiriyadu waxay leeyihiin, Ibn Xasm iyo raggiisii, mar hadday daahirto hal mar oo galmo ah waa waajib. Mar hadday daahirto, Ibn Xasm halkaasuu marinaya, aayaddu soo qaatay, markay daahirto fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin waajib gaara maahee, sidii markii hore xaaraannimada ka hor ay ahayd oo mubaax uu ahaa galmadu ay haddana mubaax u tahay. Min xaysu amarakum Allah tafaasiir baa ku jirta. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, uga imaada meeshii Alla idin amray. Meeshii Alla idin amray marka waa farjiga, waa horay. Marka duburkii iyo dabadii baa la diidaya. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Waxaa kale oo lagu fasiray fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, halkii Alla idin amray oo ahayd iyagoo daahira u taga. Markaa dee u taga waa daahire, waa halkii Alla idinka amray oo ahayd daahirnimo in loogu tago. Macnahaasina waa macno kii hore aan ka fogeyn wey. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, kuwa toobadkeenka badan Alla waa jecel yahay, kuwa isdaahirinta badanna Alla waa jecel yahay. Marka toobadda iyo tahaaradu labaduba waa arrin weyn weeyaan oo islaamka dhexdiisa ku weyn. Nisaa'ukum xaasaskiinu, nisaa'ukum dumarkiinu, xarthun beer bay idiin yihiin, lakum idinka, fa'tuu uga kaalaya xarhakum beertiinna annaa shi'tum meeshaad doontaan, ay kayfa shi'tum qaabkaa doontaan wey. Annaa shi'tum, annaa bimacnaa kayfa wey, kayfa shi'tum qaabkaa doontaan iyo kayfiyaddaa doontaan ugu kaalaya. Waqadimuu hormarsada lianfusikum naftiinna wanaag iyo khayr u horumarsada oo wanaag ka shaqaysta oo khayr shaqaysta.
Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Alle inaad la kulmaysaan. Wabashir, u bushaaree, almu'miniina, mu'miniinta adeecday Alle subxaana wa tacaala ee Ilaahay inay la kulmayso oo xisaabinayo ogaatay ee amarkii qaadatay iyo taqwadii, kuwaa u bushaareeyay. Halkan waxay ka hadlaysaa markaa dumarkii qaabka loogu tegayo, annaa shi'tum, kayfa shi'tum. Sababu nuzuulka markaa lagu fahmaya ujeeddadu waxay tahay. Sababu nuzuulka waxaa ku soo degay Yuhuuddu waxay odhan jireen, aayaddu sababtay ku timi, xadiiska Jaabir warinayo, Imaam Bukhaari soo saaray, Yuhuuddu waxay odhan jireen hadduu ninku xaaskiisa u galmoodo oo xagga dambe kaga yimaado isagoo farjiga uga galmoonaya, ilmo axwal ah, weershe ah bay dhalaysaa, saasay odhan jireen. Marka warkaas ayaa badnaa oo dadka u diidi jireen. Waxay odhanayaan haddii uu ninku xagga dambe ka soo maro haweeneyda oo farjiga uga galmoodo, ilmo weershaha bay dhalaysaa. Markaase Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayaddan soo degtay, saa doontaan baad ugu galmoonaysaan, muqbilatan wa mudbiratan, iyadoo soo jeeda, iyadoo sii jeeda, kayfiyadday doonto ha ahaato, idaa kaana fi lfarji, marduu farjiga yahay. Oo dee meesha dubuurtu waa xaaraan, iyada lama ogola in galmadeeda, laakiin mar haddii min xaysu amarakum Allah ay tahay, farjigii tahay, qaabkiiyo kayfiyada wax ku xidhanoo qeyd ah ma jiraan, warkoodana Yuhuudda waxba kama jiraan. Waqadimuu lianfusikum, naftiinna khayr u horumarsada. Ee si guud baa khayrka laysu faray oo daacada Ilaahay la sameeyo iyo xumaantoo laga hadho. Si gaarana waxaa leeyahay waqadimuu lianfusikum, naftiinna wanaag u horumarsada jimaaca iyo galmada ka horoo, dee bisinkii iyo ducadii galmada iyo waqadimuu lianfusikum horaysan jiray. Wuxuu yihi low ana axadakum idaa araada an ya'tiya ahlah, qofkiin markuu xaaskiisa u tegayo haddii uu yidhaahdo bismi illaah allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa rasaqtana, Ilahu shaydaanka naga dheere, waxaad nagu irsaaqdayna shaydaan ka dheere. Haddii la qadaro in welad u dhasho habeenkaas ama xilligaas galmada ah, shaydaan weligii ma dhibo ilmahaas. Marka ilmahaas shaydaanku dhib u geysan maayo. Marka iyadana waqadimuu lianfusikum way ka mid noqonaysaa. Walaa tajcaluu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Walaa tajcaluu, ha ka yeelina, allaha alle ha ka dhigina, curdatan xanibaad, liaymaanikum dhaarihiinna, an tabaruu inaad baarinimo samaysaan aad ka xanibtaan ku xanibtaan, watattaquu inaad alle ka baqdaan ku xanibtaan, watuslixuu bayna annaas dadka dhexdooda inaad islaaxisaan oo wanaajisaan aad ku xanibtaan. Wallaahu alle samiicu, alle maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Curda waa wax bannaan yaala. Marka dhaarta alle ha ka dhigina iyo dhaarta wax bannaanka yaallo oo ama aad mar walba ku dhaaranaysaan ama aad odhanaysaan waan dhaartayoo waxaa samayn maayo. Markuu yidhahdo khayrkaa samee, may waa ka dhaartay. War dadka aynu heshiisiino, kuwa inaan la hadlin iyo inaan dhex gelin waa ka dhaartay. Taqwada iyo alla kacabsiga khayrka iyo wanaagga aan samayno, may waa ka dhaartay. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum, dhaarihiinna wax bannaanka u yaalla alle ha ka dhigina oo mar walba aad ku halqabsataanoo baarinimadii iyo taqwadii iyo khayrkii aad kaga jeesataan. Halkan markaa waxaa la diidayaa in aad khayrkii dhaar daraaddeed uga tagto ama aad ka dhaarato wixii khayrka ahaa. Aayaddu waxay la micno noqonaysaa qofku inuu baarinimadii ka tago, qaraabo xidhiirintii ka tago, uu dhaar uga tago. Qowluhu tacaala walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Yay ka dhaaranin kuwa fadliga lihi iyo wusciga iyo khayrka haystaa in ay qaraabadii iyo masaakiintii iyo muhaajiriintii iyo wax siiyaan, yay ka dhaaranin. Marka dhaartaadu inay saa noqoto ayaa la diidaya. Waxaa ku soo arooray axaadiista, xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo, wallaahi lan yalija axadukum biyamiinihi fii ahlihi aathimun lahu cinda Allahi min lian yalija axadukum biyamiinihi fii ahlihi aathimin lahu cinda Allahi min an yuctiya kafaaratahu alatii iftarada Allahu calayh. Qofkiin inuu dhaartiisa ku adkaysto oo uu ku dembiile ku yahay ayaa waxaa uga dembi badan tahay inuu kafaaro guto, dhaartii inuu jebiyo. Marka dhaartii ha jebiyo oo ha kafaaro guto. Xadiis kaloo kaga sii waadixsan baa jira, Xadiis Imaam Muslim can Abi Hurayra: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha falyukafir can yamiinih walyafcal aladii huwa khayr. Qofkii dhaar ku dhaarta ee arka wax ka khayr badan, falyukafir can yamiinih, dhaartiisa kafaaraha ka bixiyo, ha ka kafaaro guto. Walya'ti aladii huwa khayr, walyafcal aladii huwa khayr, waxa khayrka ana ha sameeyo. Marka dhaartaada khayrka ha ku xanibine, ka kafaaro gudo, khayrkana samee wey. Laa yu'aakhidukum Allaahu billagwi fii aymaanikum. Laa yu'aakhidukum Allaahu, alla idiin qaban maayo, billagwi, hadaltirada, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdeeda ku jirta. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa kasabat, waxay kasbatay, quluubukum, qalbiyadiinnu aad u qasadeen. Wallaahu alle ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, xaliimun, oo dulqaad badan, oo laqwigaas waa idinka dhaafaya. Laqwulyamiinku markaa waa dhaarta qofku aan u qasdin oo laaqiga iska, wallaahi waxaa ma samayn, may wallaahi, wallaahi ma arag, yani dhaar kama aha, waa uun hadal carabkiisa ku tirmayoo laqwulyamiin baa la yidhahdaa. Kallaa wallaahi, may wallaahi, qof markaa hadalkiisa wallaahida iska raacda ee aan dhaarta ahayn, laqwiga ah, Alle subxaana wa tacaala u qaban maayo. Waxaa kaloo lagu sheegay yamiinu lkhadbaan, qofka iska xanaaqsan, dhaarta aan qasad ku soo bixine cadhada iyo xanaaqa kaga timi, iyadana loo qaban maayo. Waxaa kaloo oo ay noqonaysaa laqwulyamiin, dhaarahaas aan qasadka lahayn oo dhan Alla idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, aayad kale ahayd, wixii aad dhaarahe aad gunudaan ee qalbiga ka soo baxday, taasaa laydiin qabanaya. Halkanna waxaa Alla ku sheegay bimaa kasabat quluubukum, waxa qalbigiinu kasbo, oo kasabka qalbigu waa inaad qasado weeye, niyeysato, lianna acmaalu quluub niyadaa ka mid a. Marka maa kasabat quluubukum, waxaad u qasado, qalbigu shaqeeyo, kasab ee niyad ah. Wallaahu ghafuurun, Alle waa dembi dhaaf badan yahay, xaliimun, dulqaad badan yahayoo dee dembigana waa idiin dhaafaya, waxaa yaryarna waa idinka dulqaadanaya Rabbi subxaana wa tacaala.